Jamciyadda Sera Group ayaa habeenkii xalay ahaa tobabarkii labaad u soo xidhay 16 macalin oo ka kala socday gobollada Sool iyo Sanaaga, kuwaasoo qaatay tobabar la xidhiidha culuumta ay dhigi doonaan iyo qaabka ay u tabin doonaan. Waxaana munaasabad ku aadanayd xidhitaanka tobabarkaas oo maalmo u socday macalimiinta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ugu horreeyay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, badi culimo awdiin ka kala socday gobollada dalka, aqoon-yahan, madax dhaqameed, macalimiinta tobabarka qaatay iyo sidoo kale mas'uuliyiinta iyo madaxda Sera Group. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha Sera Group ee Somaliland, Sheekh Aadan Ibraahim, iyo xogayaha jamciyaddaasi Cabdifataax Awil, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey shaqooyinka ay qabato jamciyadda Sera Group, sida ay u shaqeyso, inta waddan ay ka shaqeyso, dadaalada ay ilaa hadda bixiyeen, baaxadda ay leeyihiin iyo marxaladihii uu soo maray tobabarkani la siiyey macalimiinta iyo waxyaabihii lagu tababaray.
Waxay gacanta ku haysaa macallimiin gaadhaysa oo ardayda wax u dhigta 18 macallin. Waxay macallimiintaasi ka shaqeeyaan deegaanadii aan hore u sheegay, afarta degme waaweyn: Ceel Afweyn, Dararweyne, Bohol, Oog iyo deegaanada hoos yimaada oo ka tirsan labada gobol ee Sool iyo Sanaag. Waxa macallimiintaasi ay wax ku dhigaan oo ardayda ugu dhigaan si bilaash ah, oo ururka ama jamciyadda Sera Group ayaa ballan qaaday mushaharka macallinka inuu helo bisha kowdeeda, waxaana iska kaashada ururka ama jamciyadda si ay macallimiintu mushaharka u heli lahaayeen. Ururkaasi wuxuu ka jiraa dalkeena Somaliland, Ingiriiska, Maraykanka iyo maxay ahaydey dhammaan dalalka waxa weeyaan ay Soomaalidu ku nool yihiin ee kala duwan ayay waxa weeyaan dhammaantood ka soo jeedaan bahda jamciyadda Sera Group. Allaha barakeeyo, halkan waynu uga ducaynaynaa.
Waxaan ka ballan qaadaynaa inaan Sera Group ahaan sii wadi doono taageerada iskuullada insha Allah iyo madaariska. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco cilmigaa barateen.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay, kuwaasoo iskugu jiray macalimiintii tobabarka qaatay, xubno ka mid ah macalimiintii bixinayay tobabarka, culimaaudiin kala duwan, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale.
Dhammaan waxaan kula dardaarmayaa macallimiintii in ay tadbiiqiyaan duruustii ay qaateen dhammaantoodba, oo ah markay ku noqdaan meeshii wax laga dhigayey ay ka muuqato oo ay maxayday la arko in aad wax soo kordhisay.
Qodobka koowaad oo ah maadada aan gudbiyey, runtii waxa ciwaankeedu ay huwanayd oo ahaa daraa'if min siyar asaxaabati wasaalixiin. Dabcan siyarkii salafkana waxaa laga qaadanayo si kooban waxaa ugu muhiimsan akhlaaq cadiimo ah oo weyn. Akhlaaqduna runtii waxay koobsataa macruuf iyo wanaag oo dhan, dhammaantii bay koobsataa.
Waxaan u mahadnaqayaa jimciyadda Sero ee barnaamijkan inoo soo qabanqaabisay, xubnaheeda iyo guda iyo dabadba isku kaashaday khayrkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay gashadeen wax khayr badan ka khayr badan ugu bedelo, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxay haystaan ugu barakeeyo.
Waxaa muhiim ah macallimka magaalada joogaa inuu dhammaan dadka uu la degan yahay uu isku dayo inuu waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba inta awooddiisa u gaadhsiiyo.
Ha is yaraysanin macallinka miyiga joogow. Afrika iyo Eeshiyaba way tegi doonaan. Carruurtaa yareed gacanta ku hayso ee aad wax u dhigayso.
Macallimiinteenna markaan qur-aanka dhigayno, waxaan u baahannahay inaan barano ardayda waxaan u dhigano sidii laga soo dhawaajiyey, gaar ahaan alfuruuq alfardiya. Waxaa la idhahda furuuq alfardiya waa ardaydu isku mid maaha ee furuuqda udhexaysa in la garto waa arrin muhiim ah.
Oo waxaan idin leeyahay, ha dhimanina idinkoo dhexal reebi kara, idinkoo dhexal ka tegi kara ha dhimanina. Dhexal laga tagana waxaa ugu qaalisan dhaxalka diinta iyo cilmiga. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteenba dembigeenna dhaafo, khayrka iyo wanaagga cid kastoo samaynaysaba Alle ka abaalmariyo.
Macallimiinta halkan joogta, muxuu ahaayey, waxaan leeyahay Horta waxaad wadaan arrin aad iyo aad u muhiima oo qaali ah, waayo awlaadeennii baynu tarbiyadaynaynaa. Ku samra baan leeyahay iyaga, kelmaddaasaan leeyahay, waxyaaba badan baa idinkaga imanaya.
Maanta waxaa haysataan ruqsad aanan anugu haysan iyo kayla mida iyo kaga sii liitatoonna, waayo waxaa ka shaqaynaysaan kitaabkii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay. Waxaa haysataan fursad aad iyo aad u qaaliya, waxaa beeranaysaan beer beertii ugu qaalisanay. Taa dib ugu noqon maayo, oo ah dad diinta Islaamka lagu tarbiyaday la barayo. Samirkeeda sadkeeda waa helaysaane, samirkeeda yeesha.
Waxaan u malaynayaa waano iyo cilmi intii laydiin sheegi lahaaba waa laydiin sheegay. Qoladayadan aan cilmiga lahayn ee gabowday wuxuunbaa noo furan, oo waxaa noo furan camalka aada haysaan in Ilaahay idiin siyaadiyo, miisaanka xasanaadkana idiin saaro wakhtigeeda ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa.
Waxay qaateen iyo mawaadkay qaateen ee Seera Group u diyaarisayna iyana waa inoo diyaarsantay, waqtigeena u cidhiidha. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in macallimiintaasi waxay qaateen Alla ku anfaco, raggii barayna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ka siiyo, macallimiinta iyo macallimiintooda iyo waayeelka intaba waxaynu u dardaarmaynaa iyo innaguba Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay in laga cabsado waa shay muhiim ah.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa hadallada soo afmeeray wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Albani, kaas oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda uu leeyahay tobabarkani, dardaaranna u soo jeediyey macallimiintii tobabarka qaatay, isagoo geesta kale mahadcelin u soo jeediyey mas'uuliyiinta Sera Group.
Sera Group iyo macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah ka dhiga deegaanada la sheegay ee halkan uu Sheekh Aadan ka caddeeyey. Runtu waxay tahay oo aynan isku diidanayn ruuxa mucallinka ah ee dhigaya Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecadu wuxuu ka fadli badan yahay oo ka sarreeyaa dhammaan culumta kale oo dhan cidda dhigaysa. Taana waxaynu iska nidhi ma aha, waa wax Nebigu sheegay sala Allahu alayh wasalam kama fii saxiixi Albukhaari. Daba mucallinka maanta Qur-aanka dhigaya iyo mucallimiinta kale ee shareecada inteeda kale dhigaysa waxaa laga doonayaa in uu noqdo qofka wax dhigaya qof muxtasib ah oo ajri ku doonaya iyo thawaab iyo abaal xagga Alle kaga doonaya, yarjuu raxmata rabbi, naxariista Rabbi ku rajaynaya, ballanqaadka Alle subxaana wa tacaala uu ballan qaaday in uu ka abaalin doono qof ku rajaynaya waa inuu noqdaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin heerkoodu sarreeya oo ka diiwaan gashan xukuumadda Somaliland lagu guddoonsiiyey goobta macallimiintii tobabarka qaatay, iyagoo dhankooda mas'uuliyiinta Sera Groupna la guddoonsiiyey shahaada sharafyo kala duwan oo ku saabsanaa dadaalada ay bixiyeen.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.